Trump ayaa waxa uu qabtay 48 saacadood Iiraan inay ku furaan kanaalka Hormuz. Haddii ay arrintaasi kasoo jawaabi waayaanna, wuxuu dhahay 48 saac kadib waxaan dhulka la sami doonaa goobaha tamarta dalka Iiraan. Saaxiibayaal, Trump haddii uu goobaha tamarta burburiyo, xaggii ka keeni doonaa shidaalka uu heshiiska kula galay, islamarkaana uu ka bixinayo balaayiinta dollar? Saaxiibayaal, sheekadaasi waa sheeko kalamaana oo aad iyo aad u layaab badan. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa sida Trump uu ugu hanjabayay Iiraan, marna uu leeyahay shidaalkiina u suuq geysta gudaha dalka Maraykanka. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, wargeyska New York Timesna wuxuu ciwaan ka dhigtay "Dalxiiskii Trump miyuu soo dhammaaday isagoo aanan gaarin wax ujeeda?" Taasi oo keentay Trump inuu ka caroodo, islamarkaana barta Truth Social uu kusoo qoro sheeko canaan iyo aflagaado iyo caay iskugu jirto, kaasi uu ku socodsiiyey madaxa ugu sarreeyo ee wargeyska New York Times. Saaxiibayaal, qodobkaasina barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa lasoo ururiyey toddoba been oo Trump uu sheegay, islamarkaana uu warbaahinta la wadaagay. Toddobadaasi been mid kastaba inay waxba ka jirin ayaa laga daba tegay. Saaxiib yaal, halkani waa kanaal Geedi Show. Isha ku haya, subscribe noo saara, saaxiibadada kanaalka ku cusub yahana la wadaaga, una sheegay inay subscribe noo saaraan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiib yaal, Trump 48 saacadood ayuu qabtay Iiraan inay ku furaan kanaalka Hormuz. Dagaalkiina wuxuu galayaa isbuucii afaraad. Wuxuuna sidoo kale dhahay haddii ay ka jawaabi waayaan 48 saacadood gudahooda, waxaan burburi doonaa dhammaan xarumaha tamarta. Saaxiib yaal, waxaa laga yaabaa sheekooyinka Trump inaad ku wareertid. Shalay wuxuu heshiis la galay Iiraan si ay shidaalkooda loo geeyo wadanka Maraykanka. Maantana wuxuu leeyahay 48 saacadood ayaa idiin qabtay, haddii kale waxaan burburinayaa dhammaan goobaha tamarta. Arrintaasi marka maxay ka dhigan tahay? Saaxiib yaal, arrintaasi waxay ka dhigan tahay, haddii aad daraasiisid caqliyadda Trump, maalin kasto wuxuu warbaahinta saaran yahay hal jeer in ka badan. Truth Social kusoo qoro, su-aal la weydiiyaa ka jawaabo, mowduucyadiisa midba midka kalena shaqa kuma lahan. Arrintaas waxaa la leeyahay waa arrin ula kac ah oo si ula kaca u sameeyo, waxayna tahay in hadalladiisa ay dunida dhan ay harqiyaan, warbaahinta dhan ay qabsadaan, oo daqiiqad kasto isaga la hadalhayo ayuu doonayaa. Balse arrintaani natiijadeeda maxay tahay? Haddii ay Iiraan furi weyso kanaalka Hormuz, maxaa dhici doono 48 saacadood kadib? Jawaabtu waa waxba. Sababtana waa kuu sheegaya. Sababtana waxay tahay 3 toddobaad ayaa Iiraan lala dagaalamayaa, toddobaadkii afaraad ayaa maanta bilaabanayo. Saddexdaasi toddobaad Trump wuxuu soo maray process kala duwan. Xitaa wuxuu codsaday wadamada gaashaanbuurta NATO inay kusoo biiraan furitaanka marinka ee lagu magacaabo Hormuz, balse dowladihii dhan waa ay diideen. Markii kalena wuxuu dhahay dowladaha idinka ayaa dan ku qabtiin ee aniga dan kuma qabi, marinkaasina ma isticmaalo. Iyadoo meeshii marayso ayaa mar kale waxaa la arkay Trump oo dhahayo ama Maraykanka oo dhahayaan waxaan cunaqabateynta ka qaadnay shidaalka Iiraan, taasi oo noqotay musiibo dad badan ka yaabisay. Marka ujeedka laga leeyahay arrintaasi waxay tahay, ama waxyaabaha la rabo, ama Trump ujeedka uu ka leeyahay 48 saac waxay tahay inuu ku duugo hadalkiisii shalay, kaasi oo dad badan ay aada ula yaabeen, islamarkaana ay dhaheen war Iiraan waa la dagaalamaysaa, shidaalkan waa ka iibinaysaa, lacagtay kugula dagaalami lahaydna waa siinaysaa. Sidoo kalena Ruushka waa la dagaalamaysaa, shidaalka waa ka iibsanaysaa, lacagtay kugula dagaalami lahaydna waa siihaysaa, ama lacagta Ruushka kugula dagaalami lahaa waad siinaysaa. Marka Carabtii lacagta kula taagneed oo aan ku dhibaynin oo aan kula dagaashanayn oo warkaaga yeelaysana, dhuunta ayaa u istaagsantahay cunaqabatayn oo weji kale ayaa ku furto ah dagaal aan loo baahnayn, xilli aan loo baahnayn ayaad ku furtay. Marka meeshaasi waxaa ka ogaanaynaa in Trump uu aaminsan yahay waxaa loo yaqaano mantiq alquwa, ciddii iska celiso ama lahjaduu ku hadlayo mid lamida kula hadasho, ciddii aanan xishoonin oo siduu isagoo xisho daran yahay aananu xishoon ayaa kaliya ka cabsadaa. Bartiisa Truth Social habeennimadii xalay wuxuu ku qoray hadal ka fog waaqica yaallo, kaasi oo ah inay ka tirtireen khariidadda Iiraan. Haddii aad Iiraan khariidadda ka tirtirteen, yaa waa cidda xalay Daymuuna duqeysay, islamarkaana dhiigga iyo dhimashada ee dhaawaca iskugu dartay, xaafado dhan dhulka la sintay? Haddaba taasi ayaa waxaa ah su-aal u baahan in laga jawaabo. Marka odayga Trump waa oday.
Mar kasta warbaahinta soo gelinayo mowduucba mowduuc uu ka daran yahay, wax aadan ka filayn ayuu maanta ka hadlaya. Marka 48 saaca kadib maxaa dhici doono? Waxba ma dhici doonaan, sababtoo ah already waaba laga heshiiyey shidaalka ama xarumaha shidaalka ama xarumaha batroolka inaan wax dhibaataa la gaarsiin. Haddii la gaarsiiyana, adduunka dhan ayaa wada qayli doono. Ma qayli doonto kaliya Iiraan kaliya, ma qayli doonto, wadamadii Carabta dhan ayaa qayli doono, wadamada shidaalkan ku tiirsan ayaa qayli doono. Marka Trump waa arki doonaa, 48 saac aan u xisaabno wuxuu samey doono. Saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafay wargeyska New York Times iyo Trump ayaa loo kala baxay, waxayna saaka warbixin kasoo dhigeen. Waxay dhaheen: "Ma dhammaaday dalxiiskii Trump uu ku tegay Iiraan isagoon wax ujeedaa ka gaarin?" Waa ciwaan aad iyo aad u xanuun badan. Waxayna hordhaca ku qoreen: "Iska horimaadka Trump ee faraha badanne, hadaladiisa kala jaadka ah iyo rajada dagaalka laga qaba Iiraan ayaa waxay dhalinaysaa su-aal ah: goormaa dagaalkani lasoo gabagabay doonaa? Maxayse tahay waxaa loo adeegsaday in dagaalkani la jidayo?" Wargeyska ayaa sidoo kale wuxuu banaanka keenay in Trump uu u baxay dalxiis, islamarkaana ciidanka uu halkaasi dalxiis u geeyay, balse dalxiiskaasi ay kasoo laaban doonaan iyagoo wax natiijaa gaarin. Waxayna sheegeen in ujeedayaashii Trump uu qortay iyo waxyaabihii uu markasta kusoo celcelinayay ayna waxba ka xaqiiqoobin. Hadda gantaalada Iiraan waxay garaacayaan 3900 oo ah saldhigga lagu magacaabo Diego Garcia oo ku yaalo bartamaha badweynta Hindiya. Diyaaraddii F-35na waa lasoo riday. Haddaba Trump waxyaabahu ku hadlaya dhan waa riya maalmeed. Waxaa sidoo kale wargeyska uu qorayaa: waxaa baxay lacaga aada u fara badan, dhibaatada waxay soo gaartay dunida oo dhan. Halkii Iiraan laga cunaqabateyn lahaa, waxaa la cunaqabateeyey dunida oo dhan. Mana jiro ra'yi cad oo dunida maanta loogu cadday karo sababaha uu dagaalkaasi usii socdo. Saaxiib yaal, marka waxaa la isweydiinayaa ama raayul caamka la weydiinayaa: Maraykanka waxaa baxay intaas oo trilyan oo dollar, balse maxay tahay natiijada la gaaray? Waxaana soo baxay caqiido cusub oo Trump uu maalmin lasoo dhaafa suuq geynayay, taasi oo ah kanaalka Hormuz in ay noqon doonto kanaal ay maamulaan Maraykanka. Inay maamulaan iska daayay, cid ay iyaga raalli ka yihiin xitaa ma adeegsan karto. Waxaana wargeyska uu qorayaa: mushkiladani Trump uu abuuray isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doono, waxa uuna qaadi doonaa mar dhow oo aana dheerayn, gaar ahaan xilliga la gaaro doorashada half termka, xilligaasi oo la qorsheynaya in doorashada xilligaasi markay dhacdo laga adkaa doono xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana kuraasta ay qaadan doonaan inta badan xisbiga Dimuqraadiyiinta. Taasina waa ciqaabka ugu horeeyo ee Trump sugayo. Marka loo eegana, waa natiijada kaliya ee Trump celi karto marka la gaaro xilliga doorashada half termka. Saaxiib yaal, marka wargeyska New York Times wuxuu leeyahay: dagaalkani pointiga ama meesha uu ku dhammaan doono yaa sheegi karo? Ma jirto meesha dagaalkani uu ku dhammaan karo cid og, iyo meesha uu socdo cid og, natiijada ka dhalan karta cid og, iyo waxa laga rabo cid og ma jirto. Hadda ma jirto wax wada hadala, mana jirto jihadii dagaalkani ku dhammaan lahaa. Iiraan lagama adkaanin, sidoo kalena ma socdaan kanaala diblomaasiyadeed ee dagaalkani lagu joojinayo, islamarkaana miiska wadahadalka dib la iskugu soo laabanayo. Marka waxay tahay, Trump dalxiiskii uu ku tegay isaga iyo ciidamada Maraykanka ee gaarayo 40,000 Bariga Dhexe miyay soo laaban doonaan iyagoo aanan gaarin wax natiijo ah? Haddaba Trump waxaa maalmin lasoo dhaafay is haysteen madaxda ugu sarreyso New York Times, oo xitaa gaartay Trump inuu dhahayo waa doqomo aanan ogoleyn inay libinta ii qiraan. Wuxuuna dhahayay: "Waxaan qabtay wax aanu qaban madaxweyne aniga horreeyey." Wuxuuna ku eedeeyey in ciidamada Maraykanka ay cadow ku yihiin. Marka taasina waa sabab uu doonayo Trump inuu ku hakiyo maqaalada isdabajooga ee wargeyska New York Times oo maalmihii lasoo dhaafay Trump cagta cagta u saaray. Saaxiib yaal, waxaa laleeyahay odaga Trump wuxuu sheegay toddoba been ayuu sheegay. Toddobadaasi been mid kasto halkani ayaa lagu soo bandhigay, waxaana qoraya wargeyska New York Times. Beenta koowaad waxay tahay, ayaa layidhi, "Waxaan burburinay nuclearkii Iiraan." Wuxuu warbaahinta u sheegay markii uu dhacay dagaalkii 12-ka maalin: "Waxaan burburinay xarumihii nuclearka ee Iiraan." Taasina waxay noqotay been, oo Iiraan waxay bilaabeen bacriminta iyo sii wadida howshooda marka dagaalkii 12-ka maalin uu joogsaday. Qodobka labaad wuxuu dhahay Trump: "Ma aanan filaynin in ay Iiraan weerari doonto wadamada Khaliijka." Taasina waxaa la dhahay waa been, oo waxaa jira madaxa sirdoonka iyo hay-adaha u qaabishan iyo la taliyaashiisa ayaa u sheegeen Iiraan haddii weerar lagu qaado inay ka argudo doonto.
Wadamada ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka. Kaasina wuxuu noqday been kale oo uu sheegay odaga Trump. Wuxuu sheegay sidoo kale Maraykanku miyuusan duqaynin iskuul ay gabdhaha dhigtaan. Kadibna arrintaasi waa lasoo cadeeyey, waxaana la sheegay in lagu dhiftay gantaalka loo yaqaano Tomahawk. Qodobka shanaad wuxuu dhahay warbaahinta Maraykanka waa fake news. Waxa uuna sheegay inay Iiraan taageerto, taasina waxay noqotay been. Taasina waa xaqiiqooyin la taaban karo oo muuqata raadkooda. Qodobka lixaad wuxuu sheegay been ah Iiraan waa la jebiyey ayuuna dhahay, dagaalkuna waa uu dhammaaday, balse Iiraan waxay bilowday inay soo rido F-35, diyaaraddii ay ku faanaysay ee dagaalka Maraykanka, iyo Diego Garcia inay gaarsiiso gantaaladeedii. Saaxiib yaal, beenta toddobaad oo Trump sheegay waxay tahay Maraykanku wuxuu leeyahay hub aanan dhammaanaynin. Taasina waxaa bannaanka keenay warbixinadii ugu dambeeyey ee sheegay in Patriotka iyo sidoo kale THAAD-ka uu ka dhammaaday, waxayna ka muuqataa goobaha dagaalka iyo duqeymaha ku socda Israa'iil oo midkii lasoo ridaba aanan meel kale ku leexanaynin. Afhayeen u hadla xarasa soorigan wuxuu dhahay hawada Israa'iil waa ay furan tahay, wixii aan doonno ayaana ka samayn karnaa. Hadda waxay taagan tahay 48 saacadood ayaan ku qabtay. Wararkii ugu dambeeyena waxaa ka mid ah duqeymihii iyo weerarkii lagu qaaday xarunta Dimona, taasi oo keentay caro xoogan oo ay qabaan dadka degan Israa'iil ama deegaanadaasi Falastiininta xoogga looga haysto. Trumpna dadka wuxuu ku qanciyey waxaad ku jirtiin dagaal diimeed, dulqaadka waxaa idin haysto dhibaato yar, balse waxaan rajeynaynaa inaan gaarno guul weyn. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa saaxiibayaal. Halkani waa kanaal Geedi Show. Saaxiibayaal, subscribe noo saara, like, share iyo comment waa xaggeena. 25,000na gaarsiiya. Waxaan idin rajeynaynaa nabad tan iyo kulanta dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.